Gudoomiyaha cusub ee Tog Wajaale iyo gudoomiyihii hore oo maanta si rasmiya xilka ula kala wareegay. Warkani waxaa Wajaale inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Baalgoray.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale, Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, ayaa maanta si rasmiya xilka ugala wareegay guddoomiyihii hore Cabdisaleebaan Kooshin. Munaasabadan xil wareejinta ah oo ka dhacday hoteelka Maka Almukarama ee degmada Togwajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada ganacsiga iyo warshadaha, maamulka gobolka, guddoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale iyo guddoomiyihii hore, cuqaal, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo badan. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirada ganacsiga iyo warshadaha, maamulka gobolka Gabiley, guddoomiyaha cusub ee la wareegay xilka maanta iyo guddoomiyihii hore ee uu kala wareegay, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale iyo xog hayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaa waxaa laydinka rabaa tafaahumkii, ilbaxnimadii, fikirkii iyo ficilkii aad magaalada ku horumari lahaydeen. Waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha yara iska qabsiga xagga beeraha iyo madaha isku soo durkay inaad dhaafdhaafdaan, sababtoo ah nin walba booskiisa iyo beertiisu isaga iyo carruurtiisa carruurta kaleba way ka badan tahay.
Runtii waa xaflad xil wareejin. Waxaynu sii sagootiyeynaa guddoomiye hore degmada Togwajaale, Cabdicasiis Saleebaan. Waxaanaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee mar labaad ee xilka ku soo noqday, Shiine. Waxaan leenahay guddoomiyihii hore waanu kuu ducaynaynaa. Muddadii aad joogtay degmadana runtii wax badan baad qabatay, waanan kaaga mahad celinaynaa. Sunnaha dowladnimo ayay tahay, dhaqan u tahay qori isku dhiib in maalinba qof loo dhiibo.
Guddoomiyaheennii hore kelmad baan odhanayaa, guddoomiyaha cusubna kelmad baan odhanayaa, dadweynaha reer Wajaalena kelmad baan odhanayaa. Guddoomiyaheennii hore kelmad baan odhanayaa. Waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaad ka tagtay xilkii dowladda, laakiin xilkii odaynimo ee Wajaale kamaa tegin. Waxaanu kaa codsanaynaa sidii aad odayga uga ahayd awalba degmada inaad haddana odaygii u ahaato, maamulka cusub ula shaqayso, annaga noola shaqayso, noo ahaatid mustambeed aanu wax ka weydiinno talada degmada. Guddoomiyaha cusub kelmad baan leeyahay. Guddoomiye, inkasta oo wakhti horeba aad halkan guddoomiye ka ahayd, waxaad ogtahay degmada Wajaale waxa ay kaga duwan tahay deegaanada kale ee Somaliland. Wajaale waxaa jooga ummadda Carab iyo cajabba waa la jooga. Ummaddaasi waxay u baahan tahay ninkii isku wadi lahaa, ninkii isku dhaqi lahaa, ninkii isu soo jiidi lahaa. Waxaan kugula dardaarmayaa inaanad la kala faqin, inaanad soo kala dhowaysan, in ay kuu wada.
Maayirkii hore iyo maayirka cusub, ugu horrayn waxa weeye waa sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in mas-uulna xilka laga qaado, mas-uulna la soo dhoweeyo. Taasi waxay nagu cusub maaha. Waxa weeye waxaynu maanta sii sabootinaynaa Cabdicasiis Saleebaan, waxayna soo dhowaynaynaa Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, uuna ku cusbayn.
Waa sunnaha dowladnimo in kolba mas-uul xil hayay inta laga qaado haddana ku cusub loo dhiibo kii mas-uulkii hore.
Kollay dad badan waxay isweydiinayeen maayarkii hore uu soo noqday ee talow maxaa ka soo yeedhi? Khayr bay ka soo yeedhi, waayo degmadan waa degmadii aan ku dhashay.
Taas isbeddel ku dhacay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa tallaabooyinka isdaba joogga ah ee mashaariicda labada wado iyo bullaacaddu ay ka mid yihiin ay ugu weynaayeen dadweynihii nagala qayb qaadatay iyo guddida horumarinta iyo odayaasha magaalada oo ahaa kuwa koowaad ee hawsha fulinayay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo iyadana waxqabadkayga ka mid ahayd dhakhtarka oo maalinta aananu xilka la wareegay xidhnaa inaan lagu samaynay shidaalkii iyo wixii hawsha uu ku geli lahaa.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Togwajaale.